Ayadoo maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uu bulshada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay shir dib u heshiisiin ah oo lagu xalinayo tabashooyinka ka dhex jira bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan gobolka Banaadir waxa ay shir maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ku yeesheen ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirkan maanta ka qayb galay, waxaana looga hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada loo madlan yahay in bilaha soo aadan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Suldaan Aadan Cabdiraxmaan Malaaq Ilyaas iyo sidoo kale Suldaan Cabdi Cali Abuukar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay shirkan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuusan ku kicin tallaabooyin kala geyn kara bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan leeyahay baaqan odayaashan ay soo jeediyeen baaq ciyaar ciyaar maaha. Dadkanoo dhan waxay u socdaan Koonfur Galbeed ay u socdaan. Hadduu Lafta Gareen wax xiri karo, airbortka noo balan ah Baydhabo. Hadduu dad xiri karo iyo hadduu qolada la leeyahay ATMIS ee meesha joogto hadday indhaha ka dabooshaan doorashadaas meesha ka dhici doonto, nimanka la yidhaahdo ATMIS ugu horeeya Etoobiya waxay yidhahaan annagu ku raaci mayno Lafta Gareeno, dadkaada lasoo xaajow. Weli xaajada waa diidan yahay oo dadkii waa xirooyaan. Horta aad u mahadsan yahay haddii oo macnaha Farmaajo baxay oo asiga inuu isku sii joogi rabo. La taliyaasha Farmaajo hadday meesha tageen ay leeyihiin jiis Mareexani ay leeyihiin, war adaa meesha noo joogee hoosha wad ay leeyihiin, annaga waa ula soconaa. Ragga guriga kuu jiifo oo madaxweynaha Farmaajo ka tegey wax ma kuu taraayaan. Lafta Gareen Baydhabaa u dhalatay, xariinaa u dhalatay, dadkaa dad fiican oo dagaalamayo oo fiican waaye, laakiin adiga waxaa tahay nin dadka kusoo taagan, nin kaa aqbalaya arrintaas ma jirto.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ya ambaarayaan si xun isa hareer isilca 4 sanihani haysati dadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Digil i Mirifle ama anhayna Soomaali wiin dhibka iyo handadaadkii agajugleenta adaka haysta waqtiga dhammaadi una ku hermaka raana madunku baata walaagi obooda shalhelnalay shallena may geeka shirkun jaraa'idan qobanay dadka oonaytoy siyaasiyiinta ee ada haka dooradan madaxweyne kay dhikan ada habsa dhigdi bilaa sharci darro ada an dhigdi an hirte habsan dhigdi ciyaalka la jirdilaw, haweenka la dilaw, waqtigaa dhammaadi madii waqtigaa dhammaadina hatana dad maka joohar falaas aradii hanjeedna un hob Ilaahay ero nafta gamna isbuugan hata hadareer bay dhawa nin iska kooye adeena tabarta hamiigna taagda walmadun la shal heshoodaw malle waqtigaa dhammaaday madi geeka lang obood sheegadaw usuunay roogu fadi Farmaajo roogu fadi adeena meeli Farmaajo kubahya kubahaas wali obooda banaanka hadhikoy eedaa mahasanta. Dadka kale may sheegana raana beesha caalamka la leeyi dalkun aragday yo roogan emaanshay wal ku sugaayan doorashadiis gobodaayan maylana Abdiasiis waqtijay dhammaadi hoob isu doorasho fadaw ha galoy lang musharaha ee meele maka degi koro, lan siyaasi ee maka degi koro, lang oo haween ee maka degi koro. Koonfur Galbeed hawdii hiriti dowladda federaalkana maylana un saacadun hata ku bilaawn ma madaxweynaha inka horeeye Baydhow injeedna doorasho gobona fadaana musharaxiin oo helfadaaso yay roogda aradaasoy wali kadhii mas-uuliyadii lanki qaada waa la fade una doorashadii anjeeni December hoob ya dhalata Baydhoo seedan doorashadiina si degdeg ee laka gobode.
Raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ha noolaado. Koonfur Galbeed inta caafimaadka qabata fiyow horumarka ay jeceshahayna ha noolaadaan, inta horumarka aan jeclaa Allah naga qabto. Waxaan leeyahay oon baaq u dirayaa kana hadlayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Horeyna waan kuugu sheegnay, haddana waa kuu sheegaynaa, inta oo hadda mucaaradka ah, inta mu'ayidka ah, hadda sacadahan adaa madaxweyne u ah. Ha ka joorfelin.
Ha ka khaldin, awood been ah ha sheeginin, dhibna ha u geysanin ummadda adiga aad xukumayso oo hadda ka hoos joogto, berrina adiga hoos joogi doonto. Shalay idaraata ma ahayn madaxweyne, maanta madaxweyne tahay, berrina ma ahaan doonto.
Wasiir Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, iyo Xildhibaan Shukri Bashiir oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ka hadlay shirkan.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan ee Muqdisho, saraakiisha, siyaasiyiinta, xildhibaanada, madaxda madasha samata bixinta, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad ayay iigu qiimo badan tahay maanta inaan ka soo qayb galo, aan qayb ka noqdo baaqan loo diraayo madaxweynaha mudaxleedkiisu gebagabada yahay, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii micno badan ayay ii leedahay. Qabanqaabayaashii aan ka mid ahayna aad iyo aad ayaa runtii aan ugu mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, waa og tahay annaga waxaan ka mid ahaa maalinta imaanaysa inaad isbeddel dalka aa keenaysaan ku arkaynay. Waxaan ka mid ahayn inaad imaaddo, waxaan u arkaynay inaad deegaankaasi aad wax taraysid, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd dhibaatada ee soo noqnoqota, abaaraha ee bilaayada deegaanka haysatay inaad wax ka qabanaysid. Runtii meeshii maalintaa imaanaysay maanta ma joogto deegaanka. Waxaad gaarsiisay meel runtii aan la qiyaasi karin. Waxaad xasuusataa maalintaad imaanaysay deegaankaas waxaad ugu imaaday ciidamo daraawiish ah oo runtii maamulka uu leeyahay oo aad iyo aad u tiro badan, aan ka filaynay ama laga filayay inay ka qayb qaataan amniga dowlad deegaanka ee Koonfur Galbeed, oo runtii aad kala dirtay. Aan ognahay qaar ka mid ah inaan maalintii aan joogay wasaaradda difaaca aan ku darnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo xaquuq la'aana, qaybtii ka hartayna qoryahooda ay gateen, kuwo kalena aan maanta meel aan ku sheegnay aysan jirin, taasoo beddelkeeda aad u beddeshay inaad koox yar hataa aan lagu qiyaasi karin beesha aa ka dhalatay inaad dib u hubaysay. Waxaad kaloo runtii lagaa filayay inaad deegaankaas aad dadkeeda dhibaataysan yihiin, abaaraha iyo colaadda ba'an runtii ku habsatay, inaad arrintooda wax ka qabanaysa. Iskaba daaye in ka badan 800 oo IDP ah ay maalin iyo habeen ay ugu geeriyoodaan guriga aad degan tahay gadaashiisa. Runtii waa nasiib daro. Waxyaabaha kale runtii akhlaaqyahan aan fiicneen, aan ku fiicneen deegaanka iyo dadka deegaankaas ka soo jeeda, dadkii kaa horreeyey oo halganka iyo waxqabadka deegaanadaasi qayb ka ahaa, ficilada iyo habdhaqan siyaasadeedka guracan runtii aad ula dhaqantay muddadii aad xilka haysay waad og tahay.
Ugu dambeyn, Guddoomiye Xuseen Cali Macalin ayaa akhriyay war-saxaafadeed shirkan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo saaray.
Falanqayn iyo wadatashi qoto dheer kadib waxa ay soo saareen: Lambar 1, odayaasha dhaqanka iyo madashu waxay si wada jir ah u cambaareen dusha ugu saareen Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaadka yahay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, jirdilka, handadaada iyo xarigga sharci darrada ah ee uu kula kacay dhaqaatiir, dad ka tirsan bulshada rayidka iyo siyaasiyiin ka mid ah madasha samata bixinta Koonfur Galbeed. 2, odayaasha iyo madashu waxay u arkaan ficilada madaxweyne Laftagareen in ay ka turjumayaan kalitalisnimo, ku xadgudub dastuurka Koonfur Galbeed iyo kan federaalka, caburin, ku tagrifal awoodeed iyo xadgudub xuquuqda aadanaha. Waxa ayaan darro ah In falkan xarigga iyo jirdilka sharciga ka baxsan loo adeegsaday hay-adaha amniga federaalka ka tirsan oo ah booliis iyo nabad sugid, iyadoo ilaa iyo hadda ay ka gaabisay dowladda federaalka Soomaaliya ka hadalka iyo wax ka qabashada arrintan oo isu bedeli karta amni darro hor leh oo ku soo siyaada deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaana wiiqi karta howlgallada socda. Baaq iyo gunaanad. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo muwaadiniinta sida sharci darrada ah ugu xiran Baydhabo, taasi oo haddaysan dhicin keeni karta fowdo iyo degenaansho la'aan bulshada dhexdeeda ah. Odayaasha dhaqanka iyo madashu waxay adkeynayaan in la qabto doorasho hufan, heshiis lagu yahay, laguna kalsoonaan karo ka hor 19-ka Disembar 2022. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka in ay doorkooda ka qaataan waxa ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gacanna ka geystaan sii deynta dadka sharci darrada ah ugu xiran madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, sidoo kale soo farageliyaan sidii doorashada sidoo kale soo farageliyaan sidii doorasho daafuran ay ugu dhici lahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku qabsoonta wakhtigeeda, inta aysan faraha ka bixin xaaladda amni, siyaasadeed iyo bulsho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.